Halkaan rabaa warbixin kooban inaan kula wadaago dadka Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dadka Soomaaliyeed ay aad ula socdeen warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn, oo lasoo agaasimay oo lasoo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan. Arrinta labaad ee rabno dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arrintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magac dilo ra'iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna lagu niyajabiyo. Sababta keentay arrintaasna waa arrin la xidhiirta dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq saxa oo dadka Soomaaliyeed u cuntama uu ku socodsiiyo hannaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay. Waa la socotaan hannaankaas marxaladihii uu soo maray, waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan. Muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu ay joogeen, waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal, in uu ka baaqsado dhibaato, in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxal siisa wanaag. Taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan, isla markaana marxaladba hadba marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nuuc jahawareerin ah sameeyaan. Marka waxaan aaminsannahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyey socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka fogaa in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay'adaha rayidka ah ee dowladda, muxuu ahaa, gacmahooda iyo xafiisyadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaarihii qaranka lagu jaa'ifeeyo, muxuu ahaa, iyada oo saraakiishaasi ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa, taasoo runtii ah nasiib darro, muxuu ahaa, aad iyo aad u weyn. Markii arrimahaas ay dhaceen, ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro, u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay'adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kaleeta ha ahaadeen. Waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay'adaha dowladdu ay u magacaabeen arrimahaas, gaar ahaan ciidamada, in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay muxuu ahaa qaraaradii ay qaadan lahaayeen, oo aan ognahay go'aamadii ay gaareen in muxuu ahaa la diiday oo dib loogu celiyey, taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu ahaa uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo muxuu ahaa hay'adaha dowladda qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan ciidamada. Haddaba ra'iisul wasaaruhu, sidaad ogtihiin, waa ra'iisul wasaarihii xukuumadda. Xukuumadda iyadaa mas'uuliyadii ka saaran tahay in ay daadihiso dalka sida uu dastuurku qabo. Sidaas daraaddeed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahaayeen ciidamada iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa rayidka ah, in ay ka fogaadaan ku milmidda arrimaha siyaasadda, isla markaana ay qabsadaan waajibkooda oo ay dadka Soomaaliyeed ugu adeegaan si waafaqsan waajibaadka uu dastuurku siiyey. Waxaa lala socodsiinayaa cid kasta oo caadaysata ku noqnoqoshada falalka ka baxsan sharciga oo isku dayda in ay dana khaas ah ugu adeegto xafiisyada ay joogto in ay la kulmi doonto tillaabo anshaxeed iyo mid ciqaabeed oo ka jawaabaysa muxuu ahaa falalka ay ku kaceen. Gebagabadii, xukuumadda Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaysaa in waddankani uu ku sugan yahay marxalad adag oo u baahan isku duubnaan, oo u baahan midnimo, oo u baahan badbaado in qaranka laga badbaadiyo. Runtii waddanku wuxuu taagan yahay meel isgoysa oo u baahan geesinimo iyo dhiirasho looga gudbiyo dalka marxaladdan adag. Ma doonayso xukuumadda, mana oggolaan karto in iyada oo joogta tillaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan berri in dadka Soomaaliyeed ay isdilaan, ay keenaan in berri dowladnimada Soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo wakhtiga badan lagu soo bixiyey ee muddada dheer la soo dhisayey ay si sahlan oo fudud oo dano shakhsi ah ku samaysan ee ku salaysan ay u burburto. Sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay barbar istaagaan xukuumadda Ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa, kana hufan danaha shakhsiga ah, in ay u barbar istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato. Xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho ku dhisan wixii lagu heshiiyey oo aan muxuu ahaa ahayn mid hadba sida la doono loo qalloociyo. Waxa xukuumaddu ay ka shaqaynaysana waa intaas. Haddii uuna dalkani dhibaato doorasho aadin oo aan hay'adaha dalka hogaamiya si sharciga loogu kala wareegin, waxay keenaysaa waxyeello iyo dhibaato aan laga soo waaqsan karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo xoolihiinna iyo maskaxdiinna iyo taladiinna isugu geeya in dalkan ay ka dhacdo doorasho, isugu geeya in baarlamaanka dalkan qaybina ay soo baxda, qaybina uu dhimanta uu noqdo baarlamaan si hufan ku soo baxa, madaxda qaranka ee dalkan hogaami doonta ay noqoto madax ku timaada tartan xalaala oo dadka Soomaaliyeed muxuu ah ay u siman yihiin oo ay wada og yihiin. Middaas ayaana xukuumaddu insha Allahu tacaala ka shaqaynaysaa. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim ka go'naashaha ra'iisul wasaaraha ee ah in uusan ka leexanin dariiqa in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadka Soomaaliyeed ay ogol yihiin oo ku salaysan wixii lagu heshiiyey, in ay dalkan u horseedi doonto guul iyo xasilooni iyo barwaaqo, in laga guulaysan doono kuwa ku howlan dhagridda dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sacaadatu wasiir, waa Maxamuud Sookaysan oo warbaahinta qaranka ka socda. Eedaynta loo jeedinaya ra'iisul wasaaraha waxaa tiri way abaabulan tahay. Marka taas macnaheedu ma waxaan oran karnaa khilaafkii ee villada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha soo laabtay oo sheekada halkaasay ka socotaa?
Waa mahadsanta walaalkay. Runtii sida aan kuu sheegay, ra'iisul wasaare wuxuu ka shaqaynayaa waa doorasho. Doorashaduna dad aad u tiro badan bay qusaysaa oo dano kala duwan leh, oo qof kasta ahi ama dad badani ay isku dayayaan inay dantooda ku jimeeyaan doorashada qaranka. Middaas ayaa ah sababta muxuu ahaa loo soo abaabulay dacaayadahan. Caddaymo ku filan iyo raadad ku filan iyo faro ku filanna waa haynaa oo wakhtigii loo baahdo aan idinla wadaagi karno. Ma jirto cid aan gaar farta ugu fiiqayo, laakiin ciddii samaysa way isgaranayaan, dadka Soomaaliyeedna way garan karaan oo way qiyaasi karaan. Intaa inaan u dhaafo ma rabo.
Mudane wasiir, waxaa soo celcelisay in wasaaraha uu ku shaqeynayo inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan. Waxaa la soconay in xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka wasaaraha uu shaqada horey ugu eriyey, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka xilka laga qaaday. Arrintaasoo dib u dhac ma horseedayso doorashada?
Runtii arrinta ku saabsan guddiyada khilaafaadka, sidaad og tahay, faahfaahintii uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu ayay ku caddeed sababtii shaqada looga eriyey, in ay khilaafeen anshixii iyo muxuu ahaa nidaamkii loo dejiyey ee guddigaasi inay ku shaqeeyaan oo ay ka baxeen xayndaabkii loo dhigay. Taas ayaa keentay in muxuu ahaa tallaabadaas laga qaado. Waa tallaabo loo qaaday in dalka Soomaaliyeed uu meel wanaagsan u socdo oo jiho wanaagsan u socdo oo qofna uusan ku dhiirinin wax ka baxsan waxa sharcigu u ogol yahay inuu ku dhaqmo ama mas'uuliyadda uu hayo ee loo dhiibay uu dantiisa shakhsiga uga faa'iidaysto. Arrintaas sheegto guddiga doorashooyinka ee heer federaal ku saabsan ma aha arrin muxuu ahaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda qusaysa. Waa go'aan guddiga u gaara oo iyagu ay gaareen. Wax faahfaahin oo intaas ka badan kaama sii karo, laakiin waxaan ogahay ma aha shaqo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda u taallo. Waa guddi muxuu ahaa iyagu shaqeeya oo hawshooda wata, wixii iyaga dhexdoodana dabcan habraacyo iyo heshiisyo ay u maraan bay leeyihiin.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantiin.